Ma og tahay mana garanaysaa haweeneydii ficilkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kaga noqday? Bal ayada maahane, xataa ilmaheeda iyo ayadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu Ilaahay ku geeyey. Maanta waxaan doonayaa inaan markaasi haweeneydaas ama gabadhaas inaan tilmaamo qiimaha badan, wanaagga badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kaga noqday ficilkay samaysay. Ayaan rabaa inaan halkan ku tilmaamo. Walaalka sharafta badan, waxaa noo taabataa subscribe-ka, noo taabo si uu kuu soo gaaro wax walbo oo aan soo gelin channelka. Like-tuna waa muhiim si uu u gaaro walaalo badan oo sidaadoo kale ah. Kusoo dhawaada qisadii oo dhammaystiran. Qofta dumarka ah ama haweeneydii Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyey jannada ayadii oolaadeeda, Qur-aanka Ilaahay kuma sheegin, laakiin taariikhda ayaa si buuxda u tilmaamtay. Magaceedana waxaa la dhahaa Naashadatul Fircawn, intaa ayaa la dhahaa oo magac rasmi oo buuxo kuma imaanin. Aan u soo noqdee Naashadatul Fircawn ama gabadhii u shalaynaysay gabdhihii Fircawn ayay u shalaynaysay. Bal aada u fiirsada, gabdhaha Fircoon uu dhalay ayay timaha u hagaajin jirtay. Isla gabdhihii u hagaajinaysay, shalladii ay wadatay ay ku feeraysay, ku hagaajinaysay timihii gabdhihii Fircoon ayaa waxaa ka booday, gacanteeda ka baxay, shalladii ayaa ka dhacday. Subxaan Allah, dhulkay ku dhacday. Markaasay waxay tidhi bismillaahi. Inay gabadhii fiirisay waxay ku dhahday oo bismillaahi Allaahdaa aa sheegaysid soo kama wadid aabbahay Fircoon? Markaase waxay ku tiri maya, Ilaahaygii anigii abuuray Fircoon abuuray ayaan ka wadaa. Markaase waxay ku dhahday ma ilaah kalaa dunidan jiro oo aan aabbahay ahayn? Sax waaye, gabadha waxay markaasi ay og tahay warkii uu aabbaheed ku yidhi oo ahaa anaa rabbukum alaclaa, anaa rabbigiini weynaa ah, ayay garanaysaa. Markaasay arrintii inay qaaday ee waxay u sheegtay aabbaheedii u sheegto, waxay ku tiri aabbo, gabadhii noo shaqaynaysay sidaas ayay samaysay, rabbi aan adiga ahayn ayay caabudaysaa. Wuu u yeeray, waa loogu yeeray, way u imaatay, waa uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi ma rabbi aniga aan ahayn ayaad aaminsan tahay? Markaasay ku tiri haa, rabbukum wa rabbu aabaa'ikum, rabbiga adig ku abuuray, idinka idin abuuray, aabbihii aabbaha adiga Fircoonoo ku dhalayna abuuray ayaa rabbi noo wada ah. Waa uu la yaabay, wuxuu ku yidhi waxa aad samaynaysa waa arrin khalad ah, waana arrin dhumin bulshada aad ku samaynaysaaye, maad ka joogtid arrintaasi oo aad waxa aawadid ka dhexbaxdid oo aniga rabbinimo ii garatid. Markaasuu waxay ku dhahday Fircoonoo waxaad rabtid igu sameey, laakiin diinteeda iyo caqiidadeeda marnaba kama tagayo. Fircoon maadaamay qof dumar tahay, ee jilicsan tahay, ee hooyo tahay, waxa uu ka taabtay meeshay aad iyo aad uga xanuunsanaysay. Shan caruur ah ay dhashay ayuu u yidhi halee keeno, yidhi guriga ha laga soo kaxeeyo, hana la keeno qasriga. Waa la keenay. Digsi weyn ayuu saliid ku shubay, saliiduu ku shubay, saliiddii way gadoontay, ma ahne way isbedeshay. Waa uu u yeeray, wuxuu ku yidhi diintaada ma ka noqonaysaa? Markaase waxay dhahday kallaa, kama noqonay. Cunugii u weynaay, cunugii u weynaayo dhab inuu siiyey oo wuxuu ku riday digsigu ku dhex. Cunugii ayadoo u jeedo ayaa cunugii lafihiisii iyo maqaarkii iyo hilibkiiba hal mar saa u kala booday. Hooyo waa qalbigaa lagu dhuftay, way xanuunsatay. Cunug yarna naaskay markaasi keedoo jaqaya, cid ka celinaysa ma laha, waa daalimu weyn, daalimnimadiisana uu ku darsan dadka uu ku leeyahay ilaahan ahay. Wuxuu ku marta ku yidhi soo wiilkaagu soo uma jeedid, ma ka noqonaysaa diintaada? Markaasay ku tiri may, waxaad rabtid samee. Masaas baa ahaa, waayahay. Kii kaluu qabtay, waa uu ku tuuray haddane sidii oo kale, dabkii waa uu gubtay ilaa korkiisii hilbihiisa ay kala dhaqaaqeen. Midka labaad, midkii saddexaad, midka afaraad, kan shanaad, kii u dambeeyey oo yaraa ayaa la gaaray. De waa hooyo, qof waa qof dumara, waa kontolney, cunug ilmaheediyaa dabka lagu daadinayaa.
Waa xanuun ilmahaagii jirkaagii ahaa oo dabka lagu daadinayo, waa xanuun. Laakiin waxaa xanuunka kan maanta kaga sii weynaaday markay cunugii yaraa la soo gaaray. Ciidamadii waxay ku boodeen kii yaraa ay ku boodeen, markaasay kula dhegtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ummaa, hooyoy sabar, hooyoy sabar, innaka cala alxaqi, xaq ayaa ku taaganta," uu ku yidhi. "Hooyoy sabar, xaq ayaad ku taagan tahay, meeshaada ha ii cabsan." Waa lagu tuuray cunugii. Markii cunugii lagu tuuray ay arkayso dabkii ku dhacay oo hilbihiisii iyo maqaarkiisii iyo jirkiisaba kala dhaqaaqeen, ayaa ayadii la soo gaaray. Markaasay ilin celin kari weysay. Marka hore qalbigii ka oynaysay, calooshay ka oynaysay, ilmaheediyaa la gubayaa, dhibaataa lagu hayaa, diintaadii ka baxna waa lagu leeyahay, laakiin sabar ayay ku jirtay. Markay garbaha ka soo qabteen ciidamadii, ayadoo aad iyo aad u murugaysan, ilintana ay ceshan kari weysay, ayaa Fircoon wuxuu ku dhahay: "Haye, hadda ma ka noqonaysaa diintaadii oo aniga rabbinimo ma ii garanaysaa?" Markaase waxay ku tiri: "Ah ah ah, Allah Allah Allah," waa micnaheedi Allah Allah, jeclaan lahaaya inta tinteeda, inta korkayga tin ku taalo, waxaan jeclaan lahaa in laga dhiga naf oo marba mid aad gelisid, marba mid aad gelisid, marba mid aad gelisid, si aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u helo raalli ahaanshihiisa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ha lagu tuuro." Waa la qabtay, waa lagu xooray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay ugu abaalguday ayada iyo markaasi ilmaheedaba jannada uu Ilaahay ugu abaalguday. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Waxaa lay tusiyey isla habeeneydaasi ama gabadhaasi ayada iyo caruurteedaba oo jannada markaasi ku dhex jiraan." Marka walaalayaal, qofka maanta zamanka aan maanta aan joogno waa zaman oo rasuulka hore u sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, dadka diinta ay kaga baxayaan xoogaa yaroo adduunye ah, wax yaroo lacaga haddii la siiyo, wax yar oo lacag haddii la siiyo, ay diintooda kaga baxaan, ay iimaankooda kaga baxaan, liannahu aakhiri zaman waaye. Rasuulku wuxuu yidhi sal slam: waxaa imaanayaan musiibooyin ama waxaa imaanaya fitan ayaa imaanaya. Fitantaasi ay u kala daran yihiin sida habeenka mugdigiisa u kala daran yahay. Habeenka mugdigaba saacadaba saacadda ka dambeysa waa ka mugdi badan tahay. Saas oo kale ayaa fitna imaan doonta, uu yidhaha rasuulka sal slam, ilaa qofka diintiisiba markuu waaga u baryo asagoo muslim uu yahay, laakiin habeenkii waaga uu u baryo asagoo muslina, habeenkii marka la gaarana uu gaal yahay. Waxaa arrintaana ugu wacan liannahu shilimaad yar, wax yar ah ayuu diintiisaba iyo iimaankiisaba siisanaya. Walaalayaal, xaqiiqatan waxaa ah inaan maanta zamankaas aan joogno, aan sabarno, khayrka ku sabarno, wanaagga aan ku sabarno, khayrkana aan faafino inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kala kulmeyno. Dhammaan waa idin jeclahay. Waxaan iga tegayaa ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.